صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. رب يسر ولا تعسر وأعن يا كريم. Maanta waxaan bilaabeynaa inaan sharaxno qasiidada oo ku caan baxday magaceedii Burdada la yiraahdo. Waxaa alifay, aa nadmiyey Sharafudiin Abu Cabdullah Maxamed bin Saciid Albuusiiri. Sababta oo Burdada oo loogu magacaabay waxa waaye uu caan baxday magacaan Burda laleeyahayo, maxaa yeele markiis asaga nadmiye isagoona u qasdaayo inaas jirada oo faaliska yiraahdo asiibi inaas Ilaahay ka bogsiyo, isagoo u qasdaayo, kaasoo miskanis dhan oo engejiye oo qalajiyey korkiisii oo atibadii dhan ka caajizeen. Markii saas qasdigaas asku nadmiyey, suubanahaas arkay sala Allahu calayhi wasalam, manaam asku arkay, gacantiisa isku masaxay korkiisa, go'iisa asku daboolay, as ugu daboolay korkiisii. Xaaladaasi waa ku bogsaday. Asaga naftiisii tacliiqiisa isku sheegayaa la dhahay sheekha qisadaasiitii. Marka sidii aas qasiidadaani ku bilaaway. Iyada waxay ku caan baxday qasiidadan inaa lagu bilaawdo beed oo ka kooban Ilaahay mahadiisi oo nabiga sala Allahu alay wasalam lagu saliyo. Waxa waaye beedkan waa: الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. Laakiin beedkaneeti Burdada kama mid aha, inkastoo ammaan oo wanaagsan ay tahay daata ahaanteedii, naf ahaanteedii kaste. Laakiin aan dhahay in lagu bilaawdo qasaa'ida lama wanaagsana. Dadka udabada waaweyn, shucarada waaweyn agtoodii mustaxsan muku ahaa, maxaa yeele caadadooda wax ku dureersatay qasaa'idooda inay ku bilaawdaan cishqiga, waxyaalaha ka laazim waaye inay sheegaan ay ku bilowdaan, dadkii ay jeclaayeen inay ka sheekeeyaan ay ku bilowdaan ay wanaagsadaan, iyo guryahoodii inay ka sheekeeyaan, tiiraanyadii oo ay la kulmeen inay ka sheekeeyaan, iyo hilowgii ay u qabeen dadkooda, axibadoodii inay ka sheekeeyaan ay wanaagsadaan, iyo dadkaas ay jecel yihiin ka dheeraashadoodii ay nacaayaan, naceybna yani wax dhibaatadeedii inay xumbaarsadaan inay ka sheekeeyaan ay jecel yihiin. Ghazalaana dhahaa arrintaasaytii. Marka isaga waxaa isku bilaabay: أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. Waa soodeena. أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم.
أمن تذكر جيران بذي
سلم مزجت
دمعا جرى من مقلة بدم.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من عظم.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من عظم.
وما لعينيك إن قلت اكففا متى، وما لقلبك إن قلت استفيق يهم.
وما لعينيك إن قلت اكففا متى، وما لقلبك إن قلت استفيق يهم.
أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
Sheekh waxaa isku bilaabay hadalkan: أمن تذكر جيران، أمن تذكر جيران, jiiraan xasuusashadoodii ajligeedii oo jiiraankaasoo bidii salamin ahaadeen, masajta maku dheeday damcan ilin oo jaraa ka soo dureersaday min muqlatin il oo bidamin maku dheeday, dhiig maku dheeday? Amin tadakuri jiiraanin, jiiraan xasuusashadoodii ajligeedii oo jiiraankaasoo ahaadeen bidii salamin, meel oo moodic bayna Maka walmadiina ahaaday waaye, maku dheeday dhiig kuwaas xasuusashadoodii, jiiraankaas xasuusashadoodii? Masajta maku dheeday damcan ilin oo jaraa ka soo dureersatay min muqlin ilin il oo bidamin maku dheeday, ilintaasaytii dhiig maku dheeday? Hadda sheekha musanifka naadimka radia Allahu canhu waxaa nafsadiisii aska soo siiway shaksi oo ilintiisii oo dureersays ku dheehay, oo ka dureersays ishiisii dhiig ku dheehay. Markaas ula khidaawe oo saa nin kale iska dhigooyaa, nin kalaas iska soo dhex bixiyey, Ninkaas ula hadlooya, usaan iska wadaa, mujarad khitaab waaye kasti, saas waaye. Hadalku waa socdaa oos ninkaas ula khitaabayo, waxaas leeyahay: am habbat iriixu, amase daweesha dhifashadeedii ajligeedii ilintii oo ishaadii ka soo baxay maku dheehdi, oo min tilqaa'i kaadimatin, mea Kaadima la yiraa, jid oo ilaa Maka ku geehaayo waaye Kaadimada, yacni horteedii, min tilqaa'i kaadimatin, muqaabilkeedii, Kaadima muqaabilkeedii oo kasoo dhifatay ajligeedii ilintaadii dhiig maku dheehday? Oo madal barqu, iyo barqiga hilaaciisi ajligeedii, fi dalmaayi, fi leylati dalmaayi as ifay, min idamin as kasoo ifay, waadi oo Madiina kasoo sokeeya waaye, waadi tog waaye oo Madiina kasoo sokeeya, idam. Am habbat iriixu min tilqaa'i kaadimatin, jihadeedii, macnaha jidka oo Maka ku geehayo jihadeedii daweel oo kasoo dhifatay ajligeedii ishaadi ilintii kasoo baxay dhiig maku dheehday? Wa oomada albarqu, iyo hilaacii ifidiis as kasoo ifi, fi leylati aldalmaa'i as ifi, cawdii mugdiga aheed as ifi ajligeedii, min idamin as kasoo ifay, togii oo Madiina kasoo sokeeyey xaggeedi as kasoo ifay, yani ajligeedii ilintii ka timid ishaadii dhiig maku dheehday? Saas la dhahaa. Marka amta amin tadakuri hamzadan waxaa loo laabudda waxay leedahay mucaadilay leedahay, wax oo yani oo dhigmaayo. Marka amtan mutasila la dhahaa, xarfu cadfin waaye, waxyaal oo shay la cayinaya aa lagu jiriyaa. Marka hadda am habbat iriixu, si oo adinka laqbadeey ka fahmayseen, habba ficil waaye, am habbat iriixu daweel ma soo dhifati waaye macnaheeda, laakiin waxaa loo awilaa macna almufrad, daweel dhifashadeedii aa loo awilaa kaste. Saasoo kale oomada albarqu jumladeediina saas oo ku cadfan tahay no, lamada ficilba masdaraa loo awilaa. Amin tadakuri jiiraanin, jiiraan xasuusashadoodii, dadka oo la jecel yahaa loo wadaa, oo bidii salamin ahaadeen, meel Dii Salam yiraa ahaadeen, bidii salamin oo Dii Salam meeheedii ahaadeen, mowdic bayna Maka walmadiina waaye. Masajta maku dheehday damcan ilin oo jaraa oo ka dureersaday min muqlatin il xaggeeda bidamin dhiig maku dheehday? Baaba aba isagoo macnaha oo laqbada tartiibta oo macnaha oo leedahay, soo tartiibta oo beydka macnaheedi soo raacayo, waxaas dhihi jiray: amazajta ma dheehday damcan jaraa oo kasoo dureersaday min muqlatin il xaggeeda bidamin maku dheehday min tadakuri jiiraanin, min ajli tadakuri jiiraan. Saas waa laqbada si waalidkan Sheekh Abba aan soo maqlin. Jiiraan oo dad oo ka jeceshahay xusuushadood oo bidii salamin, meel Dii Salam lihiraa ahaadeen. Am habbat iriixu, amase daweesha dhifashadeedii min tilqaa'i ay kasoo dhifat Kaadima meel laleeyahay, dariiqii Maka ku geeyaya xaggeedii kasoo dhifat, jihadeedii kasoo dhifatay, yani ajligeedii dhiiga ilintii kasoo dureersa ishaadii dhiig maku dheehday? Wa oomada albarqu, iyo wa iimaadu albarqi, barqiga yani ifideedii ajligiisii, fi dalmaa'i ay iftay, fi leylati dalmaa'i min idamin ay kasoo iftay, waadigii oo Madiina kasoo sokeeyey ajligeedii ilintii kasoo baxay, ilintii kasoo baxay dhiig maku dheehday? Saas waa laqbadaa. Macnaha hadda maaha waxa waaye xasuusashada oo sigii sheegaayo waxa waaye amin tadakuri jiiraan xasuusashada, maxaa yeelay xasuusashada qomoomo aa ku xaasil naqaa alla wixii soo tagay ood u qomoomotid, haddii waxa soo xasuusatid waa u qomoomohaysaa. Maanaa maxaa wixii soo tagay axibada oo isweheshashadiin, isxariirkii isxariireyseen, kaasa u qomoomohaysaa, kaasa soo xasuusaa hadda sheekha xasuuskoodii kaasas u keenay. Ama daweesha dhifashadeediina waxa waaye la dhahay oo jiha Kaadima ay soo dhifat, ninka muxibka ah, qofka as jecel yahay wanaag, waxyaalihii wanaagiisa ay maarata asku fikraa dhahay. Marka daweel haddii jihada oo mees as joogi qofka as jecel yahay haddii daweel kusoo dhifato, waxaa loo taawagelihaa inay soo xumbaartay caraftiisii.
Inay soo xumbaartiyaa taas darteeda as u sheegay, yani dhifashada daweesh meehaas iska soo dhifay. Ama hilaaca soo ifadeedi mee idam la hiraa ay kasoo dhifati waadigii oon sheegni waaye. Maxaa caadatulmuxibiin waxaas u keeni sheekha warkaas. Caadatulmuxibiin waxa waa dhahay hilaaca markii cirka as hilaacayo waa ku neefs oo ku raaxaystaanaa la dhahay. Haddii oos kasoo hilaaca iska yimaado dadkiis jeclaay guryahoodii jihadeeda haddii iska yimaado kasti, maxaa yeelay hilaaca waxa waa dhahay waxaas ka mid yahay dadka oo la jecel yahay sifaadoodii waxyaalihii kusoo xasuusihaay waaye. Maano maxaa hilaaca shay oo latiif ah waaye. Haddana waxa waaye sababta kale oo meehaan barkiga hilaaceeda asu keeni waxa waa dhahay ninka muxibka waxaa loo taawageliyaa dhahay markiis hilaaca as ifaayo inuu dadka oo maxbuubka, dadka as jecel yahay guryahoodii inaas arkaaya loo taawageliyaa, saasas u keeni. Haddana sheekha waxaas dhahay qofkii oo isiga iska soo isiga camal as kumathili oo nafsadiisa aska soo siiway, as hortiis as keensaday, markii su'aashay waxyaalihii lasoo sheegay as su'aashi kasti saa yani xasuuskii maxaas waxba dhahayo isiga jiiraanka xasuushadeen dhiig maku dheedi ilintii kaa timin dhiig, dabeesha oo kaadii ma kasoo dhifata jirgeeda ilintaada dhiig maku dheeday, bar hilaaci oo ifa meheeda kasoo hilaaci maweydihaayo maku dheedi ma dhahayo. Markiis weydii oo nin qofka as su'aalayo wax oo khayaali ah le waay, wax rurun eh maa qof oo waxaa iska dhigi qof camal iska dhigi oo hortiis joog isnaftiis oo saas ula hadlaayo. Oo ninkii markii su'aashi, qofkii markii su'aashi oo waxa soo celinin jawaab kasti, maxaa yeelay dadka muxibiinta caadadooda waxaa marka hore aan dhahay waa qarsadaanaa dhahay jaceylka waa qarsahayaan, bal waxa waaye jaceylkab waa inkiraaya, caadadoodii saas waayaan oo muxibiinta kasti. Markii saas ay dhacday makasti ninka oo su'aali marka shakhsigii su'aali nin munki oo inkiraaya camal aska yeeshi sheekha. Marka xaaladiisa iska yaawi makasti, waxaa iska yaawi xaaladiisi haddii oo isaga oo inkirinta as inkiraaya isku run sheegaayo yaa xaaladiis haddii oo la qadaro inaas ku run sheego inkirida as inkiri aska yaawi. Markaasi maxaas dhahay? Marka waxaas dhahaa: famaa licaynayka, maxaa u sugnaaday lamadaada indho, in qulta haddii tiraahid ukfufaa, reebtoonaada, ilinta joojiya haddii aad u tiraahid, maxaa ahaa, maxaa u sugnaaday lamadaa dhinta haddii u tiraahid ilinta iska joojiya, hamataa waa si shubmaayaan le, lamadii indha waa shubmaayaan kasti. Famaa licaynayka, maxaa isiga su'aalaas weydiiye mogtaa Qaasim maqlino hadda qofkii iska soo isiga camal ka dhiga horta joojista su'aal weydiiye, waxna muu soo jawaabin. Macnaa sha'nigooda saas waa kharihaayaan, waaba inkiraayaan xubbigaasayti mogtahay. Marka isaga qofkaasayti nin inkirsa camalaas ka dhigtay, xaaladiisii aska yaawaa oo isaga soo u qadaraayo runta asku run sheegaayo, inkirida isku run sheegayo aska yaawaa. Marka waxaa isleeyahay adiga maxaa famaa licaynayka, labadaa dhinac maxaa u sugnaaday, in qulta haddii tiraa ukufaa biya ilinta oo niigda ees joojiya, hamataa si shubmaayaan. Ha wamaa liqalbika, qalbigaadiina maxaa u sugnaaday, in qulta haddii tiraa istafiq, ismiiri, isdeji, ismiiri haddii u tiraahid qalbigaadi isdeji, yahimi waa sii wareeraa le. Maxaa waa saasayti waa macnaha. Famaa licaynayka, qalbigaa, famaa habata min licaynayka in qulta haddii tiraahid ukfufaa, reebtoonaada, hamataa waa sii shubmaayaan, maxaa ku dhacay? Wamaa liqalbika, qalbigaadina maxaa daari, maxaa u sugnaaday, in qulta haddii tiraahid istafiq, ismiiri, yahimi waa sii wareerkii waa u zaa'idaa lee. Ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun. Marka ninka musanifka markiisa ninkii hadda asla khidhaawaayo oo usle iska wadi su'aal su'aash oo usigina aamusihaayo, markii su'aash Hadalkaa hadal oo qofkaas ul hadlooyo oo aamus yahay waaye, oo ilhaa oo laazim yahay, laazimid oo usiga oo ku wareerayo, iska warami karin. Marka waxaas u naqday sheekha naadimka Imaam Busiiri, waxaas u naqday ninkaas inkiridaas inkiraayo inaas khalad u nisbeehaayo as u naqday. Markaasas u dhahay: ayaxsabu sabu, ninka caashiqa ah ma u maleehaa, ana alxuba jaceelka munkatimun inaas ku qarsan yahay maa bayna munsajimin, xubbigaasoo oo maa bayna munsajimin, maa bayna damcin munsajimin ahaaday, ilin shubmayso oo minhu xaggiiska shubmayso, iyo mudarimin, iyo wa qalbin mudarimin, qalbi isbaraanbaraayo oo holcaayo beenkoodii ahaaday. Xubbigaas inaas qarsoomaayo ma u maleeyaa? Fahamta Khaasim? Ayaxsabu sabu, ninka caashiqa ah ma u maleeyaa ana alxuba jaceelka munkatimun inaas qarsoomaayo mas u maleeyaa, jaceelkaasoo maa bayna munsajimin, maa bayna damcin munsajimin ahaaday, ilin shubmayso oo minhu xaggiiska shubmayso, iyo mudarimin, wa qalbin mudarimin, iyo qalbi oo isbaraanbaraayo oo holcaayo dhexdoodii ahaadi, jeceel ahaadi, wax qarsamaayo ma yahay? Fahamta Qaasim? Saas wax qarsamaayo ma ahaaday. Hadda usiga waxaa laga rabi sheekha dhahay khidaabaas ku bilaab mogtahay, khidhaab ma ku bilaabinoo si amin tadakuri jiiraani mazajta dhahayaas dhahay mayaan waxaas ghaybas as kusoo haddana as kusoo naqday. Ayaxsabu sabu, haddana qof maqanaas ahaanas ul hadooya, hooka maqan camal as ul hadooya. Sababta keentay waxa waa dhahay caadatul udabaa waa ku dureerayaa la dhahay, kalaamkoodii isluub ay kadoorihayaan, isluub kale ay usii doorihayaan, khitaab ay keensaayaan, haddana ghayba wax oo ghayba ay ula imaayaan, wax oo qof oo maqan camal haddana ay ka dhigayaan. Qofka maqlaaya la nishaad geliyaa, qofka oo maqlaaya la nishaad geliyaa. Qur'aanka buu ku badan yahay markino isagoo oo khitaab wado ghayba as keenaa, kaas uu dayahooyaa. Macnaha beedkan waxa waaya la yiri, macnaha hadda yaxsabu sabu mu umaleeyaa, hamzada hamzatul inkaar le waaye, hamzadaani hamzatul inkaar waaye. Ee macnaha waxa waaye ninka caashiqa ah yow umalaynin inuu xubbigiisii oo iska qarsan yahay dadka, xubbigaasoo ahaaday ilin oo shubmayso iyo qalbi holcaayo oo naarulxub, xubbiga dabkeedii la holcaayo oo dhexdoodii ahaaday, yaa inaas dad qarsoomaayo yow umalaynin, saasay waaye. War marka ilintaaseeti oo qalbigaas holcaayo aan dhahay, jaceylka aahaartiisas ka mid yahaa la dhahay. Haddana lama shay oo daahira waa ilinta waa la arkaa. Jaceylka aahaartiis waa mogtahay, ilin oo shubmaayo wax la arkaayo waaya la dhahay. Marka ninka oo ninkaaseeti jaceylka inaas yani as inkiro, jaceylka inaas jeceyl haay inaas inkiro wax qalad ah waaya loo wadaa. Macnaha wareerkan waa kaa muuqay mogtahay, qalbiga yani oo holcaayo saas waaye. Lamadan xubbi oo lamadan dhexdoodii ahaaday, qalbi holcaayo, ilin shubmayso, yaa inaas qarsoon yahay mumala wax qarsoomaayo maahan waaye, wax daahir ah waaye. Lowla alhawaa ma akhrinka soo dhahaan. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أرقت لذكر البان والعلم.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أرقت لذكر البان والعلم.
فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عذول الدمع والسقم؟
كيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عذول الدمع.
وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم.
وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم.
Imaam Busiiri waxaas yiri lowla alhawaa, jaceylka horta wax waaye. Imaam Busiri aa dhahay markii ninka as su'aalayo hortiis asoo joojistay oo khalad u nisbeeyey, inaas khaldan yahay isku caddeeyey, inkiridaas inkiraayo jaceylka haayo, Waxaas u daliishti aa dhahay adilayaalo as u daliishti aa dhahay. Kas Qaasim, adilayaal as u daliishti. Waxaas dhahay: lowla alhawaa, jaceylka aad qabtid ma ahaateene, lam turiq, ma daadi lahayn, damcan, ilin, calaa talalin, aathaarulbeytka. Talal waxaa la dhahaa guriga markiis duduma wixii ka heri oo ka joogaa la dhahaa. Waxyaalaha ka jooga gurigii dudumi aa la dhahaa. Aathaarulbeytka, guriga aathaartiisii, yani korkeeda ilin maku daadi lahayn. Walaa ariqta, mana soo jeedi lahayn, bidikri lbaani, geedkii albaan, geed nooc oo geed ah waaye. Kasti ma u soo jeedi lahayn baan xusideedi, ma u soo jeedi lahayn, xusushadeedi ma u soo jeedi lahayn. Walcalami, iyo calamne ma u soo jeedi lahayn. Calamna ismu jabal waaye, jabal magaceeda waaye. Lamada meelba, baan iyo calam, lama mowdic oo Xijaaz ku yaal waaye. Lamadan, albaan iyo alcalam, lama meel oo Xijaaz ku yaal waaye. Lowla lhawaa, jaceylku ku haaya ma ahaateene, lam, oo inkirsantiid adiga, lam turiq, ma daadi lahayn, damcan, ilin, calaa talalin, guriga oo dadka aad jeceshiid gurigooda aathaarkeeda maku daadi lahayn, wixii kasoo heri oo ka baaqi ah aathaartoodii korkiisa maku daadi lahayn. Walaa ariqta, mana u soo jeedi lahayn, dikri lbaani, asalkeedi geed waaye magaciisii baanka, iyo walcalami, jamal magaciisi waaye. Lamadaba lama meel oo Xijaaz ku yaal waaye. Walaa ariqta lidikri lbaani walcalami, oo kaa'ineyni ahaadeen, bimaxalli lmaxbuubi, qofka aad jeceshiid maxalkiisa ay ku yaaliin, xusuushadoodii ma u soo jeedi lahayn waaye macnaha. Walaa ariqta, ma u soo jeedi lahayn, dikri lbaani, geedkii baan la yiraa, walcalami, jamashii oo calam yiraa, kuwaasoo ku yaalo maxalulmaxbuub ku yaalo, ajligoodii, xasuushadooda ajligoodii ma u soo jeedi lahayn waaye macnaha. Wa kayfa tunkiru, seed u inkiraysaa? Hadda sheekha marka oo yani daliil as u keensadi, hadda daliil meenoki hadda lowla alhawaa lam turiq, is adilayaal badanaas keensadi, no? Waxa waaye lam turiq damcan calaa, halkoo daliil waaye, walaa ariqta lidikri lbaan daliil lamaad waaye. Kasti marka waxaas dhahay haddana markii daliilyaal oo isku keensaday oo ku tusi, daliil isku keensaday oo ku tusihaayo xubbigiis inaad jecel haayo usiga, oo adiladaasna natiijadeediina ina ansaxday. Markiis oo ninkiina oo usiga daliilka isku keensaday, qofkii osula khidaawayo on kusoo sheegay, oona inkiray, oo dawaa oo asku inkiray daa'imida oo saas le as daa'imaayo asku inkiray, asku inkiray. Markiis daliil asku keensaday, haddana waxaa isku inkiray inkaar kale wili as daa'imaayo aska diidan yahay. Wili daliileys hayo waa inkirsan yahay le. Kaas ku inkiray. Markaasaas dhahaa, fakayfa tunkiru xubban bacda maa shahidat. Fa'dan faa'ul ifsaaxa la dhahaa. Macnaha waxa waaye, haddii adiga adiladii ay ku joogsatay korkaadii, fakayfa tunkiru, maxaa u inkiree? Xubban, xubi maxaa u inkiree? Jaceyl oo ku haayo maxaa u inkiree? Bacda maa shahidad, marka ay markaati kacday, bihi, xubbigaas oo ku haayo, calayka, ay ku markaati furtay, cuduulu damci, damciga kiisi, ilinta kiisa caadilka ah, wasaqami, jirada kiisa caadilka ah, yaa ay ku markaati fureen. Kabacdigaaseeti maxaa u inkiraysaa? See u inkiraysaa jaceylka ku haayo? Macnaha usaa weli yani inkaarkas ku joogaa, no? Kaasas ku inkirooyaa. Kayfa tunkiru, maxaa u inkiraysaa as dhahay, xubban, jaceyl oo jaceylka ku haayo, bacda maa shahidad, maada masdariya ka dhigo, bacda shuhuudihaa bihi bilxubbi ay ku markaati kaceen, calayka, korkaada ay ku markaati kaceen, cuduulu damci, damciga kiisa caadilka ah, wasaqami, iyo jirada kiisa caadilka ah ay ku markaati kaceen. Seed u inkiraysaa? Macnaha haddii adiladii ku korkaadii ku qumeen, see u inkiraysaa waxyaalahaneyd? Bihi cadday calayka cuduulu damci wasaqami, cuduulu damci wasaqami, yani min idaafati sifa lilmawsuuf, macnaha damciga oo caadiliinta ah iyo saqamka oo caadilka ah, saasaas ku fasirmaa. Macnaha hadda meelan cuduulu damci sheekha waxaas ku keensadayaa la dhahay inay yihiin damcigaas mid caadil ay tahay, jirada ninkoo caadil as yahay, waxaas ku ishaarooyaa qofka loola khitaabooyo inaas suurtooweynin Wixii dadka oo kuwaas ilinta ku markaati kacdi, jiradan ku markaati kacdi, markasta inaan soo celi. Haddana وأثبت الوجد، فكيف تنكر حبا بعد ما أثبت الوجد؟ Hilowgii markiis oo sugay khaday cabratin, asugay ilinta lamadeeda jiitamo, xariiq lamadeeda jiitamood, wadanan iyo wa athara danan asugay, hilowgii ku haay asugay athara wadanan, asugay athara danan, jiro raadkeedii oo mithla albahaari oo kale, fiidfiidka oo kale, xagga boorka ay booran yihiin, calaa khadeyk, lamadaa dhafoor korkoodii ay ahaatay, walcanami iyo sidii cilaanka camal ay gaduudan yihiin. See u inkiraysaa markaasayto? Wabacda fakayfa tunkiru xuban bacda maa ahbata alwajdu? Wajdi waxaa la dhahaa jeceel oo darteeda loo tiiraanyoodaa la dhahaa macnaha. Wa ahbata alwajdu, tiiraayada oo jeceel ku haay darteeda aad u tiiraada ay bacdi kii sugeen kabacdi khaday cabratin, ilinta oo ishaada ka imaada lamadeed jiitamood, saan masoo jiitamayno, khad masuubihayno, kuwaasoo oo ah mithla alcanami ah, sida cilaan camal ah gaduudka lamadaas jiitamood. Maxaa yeelay asaga markii hore masoo sheegno amazajta damca min muqlatin bidamin, ilintii dhiig maku dheehmino. Markii oo sugtay tiiraayada oo sababka ah jaceylka ku haayo, markii ay sugtay kabacdi lamada ilin, ilinta lamadeeda jiitamood oo ahaadeen sidii calaanka camal u gaduud yihiin lamada ilin, markii sugtay kabacdi see u inkiraysaa jaceylka? Wadanan haddana ay sugtay, markii ay sugtay tiiraayada oo jaceylka dartiisii oo uu sabab noqday, markii ay sugtay kabacdi jiro raadkeedii oo mithla albahaari, sidii fiidfiidka camal ay u booran tahay, ay u booran tahay, markii ay sugtay kabacdi sidee jaceylku haayo aad u inkiraysaa? Saasay ti alashay sheekha. Marka mithla albahaari calaa khadayka walcanam waxaa la dhahaa lafun wa nashrun mushawash aa la dhahaa. Calaasha mithla albahaari waxaa loo celihaa jirada atharkeeda loo celihaa, canamkana waxaa loo celihaa ilinta lamadeeda jiitamood aa loo celihaa oo dhiigga kan ku dhehan hore aan soo sheegnay. Mithla albahaari calaa macnaha waxa waaye, haddii oo halkaa beedkiis lasoo koobo, macnihiis waxa waaye, see u inkiraysaa jaceyl markii oo tiiraanyada oo uu kuu sabab noqday, jaceylka ku haayo kuu sabab noqday, as sugay lamadaada dhafoor korkooda lama calaamo oo daahira ah asku sugay oo ku daahira xubbiga. Qof kasta oo ku arko jaceylka wejigaadaas ka kasaa. Saas waay. Wallahu aclam.